أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. و MMS هنو هنو هذا الماها هذا maaha hembararise arag maaha arag maaha honno honno hadal maaha hadal maaha hembararise arag maaha arag maaha bum oo hadana bum oo hadana bum. Been baa barateene, baalaha laydinka rifaya, la iska rifaya, iska rifayna, wax walbaba u qaata. Subaxa wanaagsan, subaxa wanaagsan, sabaax al khayr. Waa idin sheegay, maalin caddaysin baan ahay, maalin asturiya cawraan ahay, maalin ismay drace. Haba noocan ka helay ka shidan taha, haba noocan ka helo bay ka shidan taha. So laakiin been been bartaan kama shidna, been been bartaan lagama yaqaano. Meeshaan runtaa taalla, meeshaan niman waaweyn oo waaq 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 leh, bartuug iyo tuug, daalin iyo daalin, beenlow iyo beenlow, xaaraan iyo xaaraan, qurun iyo qurun. Way u kala micnaynaya waxaas maxay kala yihiin? Burkadayda ma ka heshee? Styleka burkadayda ma ka heshee? Burkadayda ma ka heshee? Kuwa kasii qurux badan baan u baahanaan lahaa, laakiin feegaana jeclayn inaan feeg noqdo ma jecel, runtaan ka jeclaha. So waxaan rabaa inaan idiin sheego meeshaan saaka aan usoo fariistay. Horta annagu ama anigu ama inta ila halmaashaa, horta annagu waxaanu nahay daacad. Anigu waxaanahay daacad, ama aan isqaawiyo ama aan is asturo, kolley halkaa run baan lasoo fadhiyaa. Kolley iyo kolley halkan run baan lasoo fadhiyaa. Maryaha haddaan dhigto, haddaan isa soo qaawiyo, haddaan is jalaabiib soo xirto oo aan been lasoo fadhiyo, taasaa ceeba. Shalay waxaan arkaynay dabaaldeg Puntland, hooyadii Soomaaliya la dhahaa. Is that right? Is that right? Inay dadka o dhan hooyo u tahay ma runba mise been baad buunbuunisaan mise beesaa laydin siiyaa? Idinkaa idinka war dhowraya. Bismillah. Soo qora. Idinkaa war idinka sugaya. Soona barnaamijkana sheergareeya. Gabdhihii dumarlaandiiska ahaa aawe ma hurdaa? Ma kicin miya? Axad baa ma la nasanaya? Ma la jiifaa? Maxaa lasoo kal lahaa? Yaa kuu sheegaya? Yaa kuu sheegaya waxaa lasoo kal lahay? Kole been lama soo kalihin, kolley been lama soo kalihin. Ka dhaartay inaana been lasoo kalihin. Biyahaanaan waxaan kusoo darsanayaa. Yaa ka dhaartay inaana been lasoo kalihin? Raniga dheh. Cako haddaan run waayo, cako haddaan run waayo, qof run waaye rafaadsan yahay, qof run waaye waa rafaadsan yahay, qof run waayey waa rafaadsan yahay, qof run waayey walle waa rafaadsan yahay. Telefoonkan waaba telefoon cajiib eh. Ya telefoonkan waaba telefoon cajiib eh. Ya in adeer waxaan rabaa inaan idiin sheego marka barnaamijka sheergareeya, barnaamijka sheergareeya. Nafahaygaan isu nafaqaynayaay. Barnaamijka Share gareeya, share gareeya barnaamijka, share gareeya, share, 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 share. Beenaalayaal bay u badan yihiin. Ma beenaala wax share garaynaya? Beenaale macaa dowladdeena waa beenaale. Nabad iyo nolol baa nala dhahaa. Nabad iyo nolol ma tihidin, been baa tihiin, been iyo balaayaa tihiin kulligiin oo dhan. So dadka wax xun looma horseedo. Bismillah, waa energy, lose weight, cause xilligaan oo xilligaan isteekar garayn lahaa anugu. So haddaana isteekar garayn, run ma idiin sheegi karo. Dan baan lahaa, dantaydina waa dhamayst. Waxaan idiin sheegayaa, anigu ma jecel dadka wax sugsugo, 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 iisoo qora iyo iisoo urura ma ihi, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego saaka meeshaan usoo fariistay waxa waaye 100 inaatiin iyo milyan inaatiin iyo 1000 inaatiin iyo thousand inaatiin, I don't care. Laakiin waxaan meesha anigu usoo fariistaa danta anigu aan leeyahay. Biyahana iga maqanaa, biyahanaan raadinaya. So waxaan meeshaan usoo fariistay, dowladda Soomaaliya ma cadaalad baa mise waa xaaraan? Dumarka Soomaaliya ma daacad baa u tihiin mise been? Annagii Soomaalida ahayn ee Soomaalida ka dhalanay ee victimka ahayn, qof noo nixi waayey, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare iyo mid kale intuba, qof Soomaaliya oo dhiban qof kala jecel ma leh. Runta markaa idiin sheego, nin walbaba awrka asaga uu leeyahay buu kacsanayaa. Dowladda Soomaaliya ee nimanka social mediaha soo gala lacagta kusoo shubataana cadaalad ma ahan. Waxaysan cadaalad ku ahayn. Shalay waxaan arkayay Duqbilowa waaq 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 sidii tuka baadiya ku haya. Waay sow marna gabdhaha Soomaaliyeed oo weliba reerahooda ah, yaa gabdhaha weliba ogaadeen buu marna social mediaha ku caayayay. Social mediahu ku caayayay oo wuxuu lahaa reer Cabdiliya, reer Isaaq ahaan buu caayayay. Ma gabar baa qabiil le qasbay leedahay? Waa horaan u sheegay kow, asagoo dad kasoo horjeeda. Shalayna dhulkii uduga waxbaa lagu shubtaa. Dowladda Soomaaliya dadkan waaq waaq leh ee social mediaha ku jirta, waagii hore marka la dhihi jiray waxbay siiyaan, been barmoodi jiray. Dadkan social mediaha ku jira xoolay siiyaan, waa macaan jecel. Qofkuna waxaa fiican public figure haddaad noqonaysid oo aad public ka hadlaysid inaad dadkaaga u naxdid. Ma fahanti? Inaad dadkaaga u naxdid, inaad shacabka ka naxdid. Laakiin maalin walba wuxuu caayaa yaa dowladdu qofka ay ku kacsan tahay buu asagu caayaa. Duqbilow kow, kulligood oo dhan soola ku fiiri, Duqbilow fiiri, wax allaale iyo waxa midkaan xunkaayo, muxuuha magaciisi, reer bariga ah oo la yidhaahdo, muxuu ahaa, maheye hooyey miyuu ahaa? Wuxuu dhaho iisoo sheega, madax buuran muxuu sheega? Maalin la sii orda, maalin lasoo orda. Kulligood oo dhan waa low quality. Dadka social mediaha inta soo gala, dowlad baan ka soconaa, sidaana ka soconaa, low quality baa tihiin. So dowlad uma hiilisaan ee caada qaatayaal baa tihiin. Hunguri baa laydin siiyaa, joqase iska jarlays sideedoo kale waxaa la noqdaa runley alla kuusoo qaawiyaa, maalinna waa ku tusaa, maalinba waxbaan kuu sheegaa. Why? Because waxaan maalinba wax kugu sheega waxa weeye in aan anigu isku kalsoonahay, inaan anigu Soomaaliyad ahay. Anigu dadka kibirsan oo wax haysta anigu kama daba ordo. Anigu dadka dulman oo dulman oo dhulka jiifa yaa baan ku mashquulaa, kuwaasaan jecelahay, kuwaasaan u baahanahay. Nin dhergey hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu ra-iisul wasaare yahay iyo hadduu dowlad goboleed yahay iyo hadduu muraayad Saleebaan yahay iyo hadduu qashin yahay, midna anigu ma daba ordo. Laakiin haddii ayaga ruuxooda aan arko oo la dulmayo, waa u hiliyaa. Shalay wuxuu caayayay nin marti ah oo tagay Puntland buu in heblaayo, in heblaayo ku hayay, ina Cabdishakuur, maxaa la dhahaa, in hebelkaa Cabdishakuur baa la dhahaa. Ninkaas muxuu ku caayayaa? Inay nabad iyo nolol aysan jirinin yaa ee nijaaso iyo fadaro ay yihiin. Waa nijaaso iyo fadaro, waa nijaaso iyo fadaro. Nabad iyo nolol wax la yidhahda ma jirto.
Waa nijaaso iyo fadaro weeye. Maalin walbaba kuwa haystaahay haddaysan Soomaali daacad u yihiin, niman xunoo tuugiinahoo waaqwaaqla social mediaha uguma isoo daayeen. Annagu wixii xun oo dhan waan sheegayaa. Waxaanu u sheegaynaa annagu daacaddaanu naqaanaa. Waaq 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 waaq, Xamar buu tegay, yaa waxbaa la soo siiyey. Kow, muxuu u waaq waaq leeyahay? Nin dowladdaas u hadla oo daacad ah. Waxaan arkay wiilkaas la yidhaahdo Gentleman. Car aan wiilkaas wax ka sheego. Hal maalin baan wax ka sheegay. Maalintaasna wuxuu yiri, ha calanka Soomaaliya iyo calankii baa la qaatay iyo badii baa la qaatay, waxbaan inta maqmaqlay baan baallaha xoogaa ka rafa. Waa nin sharaf leh ninkaasi, qabiili ma ahan. Laakiin nimankan caada qaatayaashaayo digrii baan haysanaa iyo kanaan haysanaa, caada qaatayaal baa tihiin. Waxaad caada qaatayaal ku tihiin, dalku waa dalkii Soomaaliya, dadkiisi baana dhiban. Dadkana weliba ninka la yidhaahdo Sool cidna macaayo. Waxbuu ka hadlaa guud oo uu dowladda ku raa, qof wuu taageeri karaa cid, laakiin ninka la yidhahdo because col baan la ahay ma uu cambaareeyo dadka. Anugu wuxuu yahay baan sheegaa, kuma cambaareynayo dowladda. Waa uu difaaci karaa qofku wax hadduu doono laalusha qaato, laakiin cid ma caayo. Laakiin shimbirtan yar ee Duqbilow la dhaho ee maalin walbaba nin caayaysa, qabiil xataa uma joojiyo Duqbilow. Haddaad Duqbilow u qabta inuu qabiilaysta yahay, Duqbilow qabiilaysta maahan. Duqbilow waa danayste, waa danayste. Nabad iyo nolol wuxuu u dhahaa, u dhahaa, u dhahaa, ya wax kale maahan, waa danayste. Awrkiisuu kacsadaa, xoogaa baa la siiyaa, laakiin waxaa kaaga fiican in aad wixii run ah ka sheegtid. Lasey hadda inaan iska maagayo hamoodinina. Wuxuu ii dhimayna ma lahan, wuxuu ii dhimay male. Aniga nin Soomaaliyeedoo horta i jecel ma jiro. Midkaan ha hey dhaha ee madaxa kuusanoo aniga dhahaa habarta 70 jirka ah, anigu amnad hooyada dee hooyadaa 70 jir tahay, aniga Allahay gaarsiiyo 70. Maamaan ahay, maama malyuun baa lay dhahaa. Habartaan 70 jirka ah waxaadi dad markaad wax u helinaysid yaa lama caayo, laakiin waxbaa loo sheegaa ama waa loo hiiliyaa. Aniga nin ii hiiliyaa ma jiro. Mid walbaba intuu iska dhiga inuu ii hiilinayo, hadhow waali igu soo shubaa, ceelka waalidu igu soo ridaa. Kow, maxaa kuu soo haray? Runta markaan idiin sheego, age is number, laakiin social mediaha been hala soo fariisanina, yaan been lagugu baranin, quality-gaa kaa lumaaya. Ina Cabdishakuur asagoo ku dhegan baan arkayay, ina heblaayo, ina Madiino miyuu yiri mise ina Mako? Maxaa Maka ku dabageliyay iyo Madiino? Maxaa hooyadii ku daba dhigay? Hooyadiis ma waxa weeyaan miskiin baa miska la fulo lahaa. Markaad magaca dumarka sheegaysid, magaca dumarka adigaanoo kaloo af qashina leh ma sheego. Magac buu leeyahay, ina Cabdishakuur baa la dhahaa, halkaasuu taagan yahay, marti buu ku ahaa Puntland. In la caayo ma ahan. Waa markaan Faarax Inka iyo fadaradooda dhex galo. Dulmiga ma jecli. Qofka Faarax Inkiga ah in la caayo iyo in kan kala la caayo midna anigu ma jecli. Nin marti ahoo wadankii joogu caynaya inuu caado qaata yahay. Ko dowladda Puntland oo aan daacad ahayn oo xaaraan quudata oo reer la yidhaahdo Muraayad Saleebaan, muraayadda isku eegaan markaasay iscajabiyeen. Muraayad Saleebaan reere la dhaho ay haystaan dowladda Puntland, oo inta kale oo Puntland degan yaa ay yihiin victim. Naagaheedu waa victim, waa meesha ugu badan oo gabdhaha lagu kufsado. Dumarka raggeedu waa victim. Reer kaliya xaara. Reerkan waxaan ogaaday dadkan waa wada caado qaatayaa, lacag baa loo daadiyaa. Marka waa cayr baan u malaynayaa. Inta kale Muraayad Saleebaan baa xoolo ka haysata. Muraayad Saleebaan mooyaane intooda kale waa cayr. Ko muraayadii ruuxeedii markay dagaalameen baa qaarkood laga lacag badiyey. So waxaan rabaa inaan idiin sheego runta. Markaan idiin sheego, wax la yidhaahdo Puntland ma jirto. Reere la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan bay u xiran tahay, waa xero reer leeyahay. Intiina kalena la haystayaal baa tihiin. Markay sheekada xumaatana lacag baa laydinku shubtaa. Qof hantidiisii ama dignitigiisii ama xaqiisii xoolo ku qaatayna dad ma ahan, waa dadaan jirin baa tihiin. Maxaa kaloo idiin sheegaya mataqaanaa? Duqbilow markuu caynaayo Axmed Madoobe, ninka hadda raba inuu qabsado ya oo uu leeyahay waa something Cawliyahan, waa Ogaadeen kale, markuu u doodahayo Jubbaland, ma Ogaadeen keliyaa iska leh?
Mise Soomaaliya o dhan baa iskale? Mid baa laga kicinaya, mid baa la siinaya. Intii kaleo weligood deganaan jirtay aawaye? Waa markaad dulmiga ka cararaysid. Ko haddaad ka kicinaysid Axmed Madoobe oo aad qof kaloo Soomaaliya u wadid ama aad leedahay cadaalad Soomaalinimo kale ha loo waxeeyo, waa garta. Axmed Madoobaad ka kicinaysaa, waxaad siinaysaa mid kalead siinaysaa. Marka mid baad kursiga u riixaysaa, kaasaa kugu shubtay. Oil baa lagugu shubo, xataa wax fiican laguguma shubo, oil baa lagugu shubo. So waxaan kuu sheegayaa, social mediaha waa ku fashilmaysaan. Markaa ku fashilantaanna waa ka bixi doontaan, because waa ceeboobeysaan. Sababtaa ku ceeboobaysaanna waxa weeye, qofka bini aadanka ah wuxuu ku hadlaayo waa inuu yaqaanaa nan in la iska soo galo meeshaan. So qof buu u hiilinayaa, qof qabiil oma hiiliyo. Duqbulow maalin walbaba ninkii xoogaa shilmo asiiya buu u hiiliyaa. Ma keligiisa? Maya, waa in allaale inta waaq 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 wax weligay intaa arkay dowlad ku dhegan ama waxa lagu siiyo ama iskeeda ha ugu hiilisay. Gabadhaas Jamiila baan arkay, weligeed dowlad keliya u hiilisaa, meel kale oma hiiliso. Laakiin ayagoo dhan maxay sameeyaan? Qofka dowladdu ku kacsan tahay markaas yaa tuugiyo xaaraan. Qofkay ku kacsan yihiin waa tuugiyo xaaraan. Sow cadaalad ma taallo? Sow annagu mawaanaan dowladda kasoo jeedino, dowladda ka dhalanino, Soomaali aanan ahayn? Habeen iyo maalin waa nala caayahay, annagii ugu afdheerayn yaa hoostoodaana lagu cunaa. Kuwa Soomaalida ayo masaakiinta ayo hoostooda lagu kufsanayo, you think so inay ka warqabaan? No. Annagu dowlad sharaf loo calankaas wadataan la joognaa, calankaas Amerikaankaa wadata, calankaas ba anagu hoos joognaa, hoos harsanaa, oona lagu protect gareeyayo. Maalin walbaba shaarkaan rabnaa aan usoo xiranaa. Laakiin anigu halkaan dulmi iyo been lama soo fariisto. Laakiin dulmi iyo been nimanka lasoo fariisanaya ee sida Duqbulow oo kale ee sida kuwa kalooba, cadaaladi ma taalla Soomaaliya. Runtaa la isu sheegaya. Gabdhahan maalin walbaba wadada laga dhigtay oo la fuulayana, dee maanta miyay soo baxeen? Maamalyonay, gabar baa Gurceel lagu fuulay, maamalyonay. Weligiin baa laydin fuuli jiray, weligiin baa la idin fuuli jiray. Ma maanta fuulinka laydinku bilaaba? Maanta fuulinka laydinkuma bilaabinin. Weligiin baa la idin fuuli jiray. Ko maadaama weligiin la idin fuuli jiray, MMS baa idii hadashay. Maxay idinku hadasha? Ya waa la ifuulay tiri. Haye, kuwii idii hiilin lahaa oo la wada fuulay oo qurbaha jooga, 5 sanaa lagu fuulay, afar baa lagu fuulay, saddex baa lagu fuulay, labaa lagu fuulay, bilaa lagu fuulay, mataqaanaa, wax walbaa naagaha Soomaaliyeed lagu fuulay. So waxaan rabaa inaan kuu sheego, been iyo balaayo baad la wada ordaysaan. So iska daayiya beenta. Nimankan waaq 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 lehna oo aada soo dirsanaysaanna, dowladda Soomaaliya nimanka isku sheegayo, ninka madaxweynaha u ayo, ninka ra-iisul wasaaraha u ahaw, qurunka iyo qashinka aada social mediaha kusoo daynaysaan, aad leedihiin noo hiiliya, noo hiiliya, noo hiiliya, noo hiiliya, dadka qaarna noo caaya, qaarna daaya aada leedihiin, waa fashilanteen. Dalka haddaad daacad u rabtaan ama dalka wanaag u rabtaan ama dalka ficnaan u rabtaanna, nimankaa qashinkaa suuqa aad kusoo daynaysaan waa ku fashilanteen ee iska daaye. Naagaha kuu soo haray, naagaha Soomaaliyeedow, nimankiibaa saan isu dulmaaya, nimankiibaa saan isu dulmaaya. Adiguna wax meeshan kuu yaala ma lahan. MMS na waad dhegaysatay. MMS haddaan buruka qabo iyo haddaan banaysto, saasaan ka jeclaha. Buruka haddaan qabo iyo haddaan banaysto, naturalkayga waa kan, iyo haddaan garbasaar kuu huwado, MMS waa MMS. Wax uga hooseeya sidaan ma jiraan. Qalbigaygu waa dhalo, beenta xataa ma jecli. Burukadu waa been, so waa kuu huwadaa, waa kuu dhigaa. Aniga waxaan ka jeclahay wax walbaan arko inaan saa madaxaygu iigu banaan yahay. Why? Because waa true. Laakiin waxbaan idinku shubin oo idinku shubin oo idinku shubin waxba iyo aniga Faarax Inki ii hiilin. Anigu Faarax Inki nin Soomaali aniga hiila kama rabo, ma fahanteen? Aniga isku filan baa lay dhahaa. Aniga woman baan u baahnaha, woman, woman baan u baahnaha. Anigu qas baa igu yaala, wixii qas lahaan u baahnahay. Haddaad qiimo leedihiin, qaska soo raaca. Haddaad bilaa qiimo tihiinna, qooro raaca, idinkayda ka shidan taha. Laakiin qooro Waa kuwa halkaa taagtaagan, waa kuwaa qiyaamahood dhacay, waa kuwaas maalin walbaba isku caayahaya dulmiga, waa kuwaas maalin walbaba beenta u labisanaya, waa kuwaas maalin walbaba isdulmaaya, waa kuwaas maalin walbaba isdaba taagan. Dadkuna waxay ku fiican yihiin in la anigu dadkaa idin baraya. Anigu waan hadlin, markaan hadlana maxaan samayn? Dadka un baan idin bari. Saan u hadlayo oo u hadlayo oo u hadlayo oo u hadlayo oo u hadlayo. Anigu womankaan u hadlaa, anigu victimkaan u hadlaa, anigu caruurtaan u hadlaa. Dowladda Soomaaliya dadkay dulmidaa, waxay dadka ku dulmidaa waxa weeye, waa qabanaysaa, way dadaalaysaa, laakiin social mediaha nimanka ay kusoo yaacsatay ya ee ay xoolaha soo siisay iyo naagaha ay xoolaha soo siisay ya kama helin anigu iyo siday u shaqeeyaan. Qof kasta oo Soomaaliya xaq buu leeyahay, waa in xaqiisa lagu ixtiraamo. Haye, waa in xaqiisa lagu ixtiraamo. Bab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 a, hebelow soo dhawow, hebelow imow, hebelow masoor quureed baad isugu yeeranaysid. War ma dulmi baad isugu yeeranaysid? Dulmi baad isugu yeeranaysid? War ma dulmi baad reemaha isugu shubateen? May ogola inay dhegaystaan waxa positiveka ya. Ma dulmi baa isugu yeerataan? War ma dulmi baa isugu yeeratiin? Ma dulmi baad diyaarada usoo raacdaan? Ma madaxweynahaad isugu timaadeen ee Puntland qabsaday baa daacad ku yimid? Ma Maxamuud Saleebaan baa Puntland iska leh? Annagu qas baanu nahay, waxbabana loogama ogolaba. Hal naagoo karbaashaabaa la siiyey, hal naagoo karbaasha, karbaash, karbaash oo faaricinka ka socotay. Aawa naagihii kale oo waddanka joogay? Haddana dhaw dhaw, hebelaaw saa dhawaaw, he shilin baa lagu siiyaa. Waa gaajaysan yihiin, lacag baa la siiyaa. That is not ee daacad. Puntland baa hooyadii Soomaaliya ah, afkaygaa soo mari mayso. Hooyadii dulmiga weeye, hooyadii victimka mataqaanaa victimizerka ku samaynaysa weeye. Hooyo ma ahan, waa habar caasiyada oo dadka cuntay. Puntland waa habar musiibo ah oo dadka halkaa u fadhida. Muraayad Saleebaan niman la yihahdo ama Maxamuud Saleebaan niman la yihahda ana iskale, boqorkooda, islaamkooda, suldaankooda, odaygooda, lacaglahooda, madaxdooda, kulligoodna waa xaaraan quutayaal, kulligoodna waa xaaraan quutayaal. Inta kaleoo ka daba ordaysana waa in xaaraantii ay wax ka siiyeen. Iska daaya xaaraanta. Anigu idiima soo socdo oo anigu idii imaan maayo oo anigu halkaas waxaa tihiin baan ka sheegaya oo anigu idin dulmi maayo, laakiin edab darada aad Puntlanday, dadka Puntlandow, sida brain washka dowladdan way dhammaanaysaa. Anna waa hadli doonaa xoogaa dhowr beri. Markaad joogtaanna mucaarad baad yeelan doontaan. Mucaaradkaasuna haddana xooluu qaata oo waxbuu cuna, hadhowna runtuu arkaya, markaas soo boodi doonaa. Aniguse mar walbaba runtan kuu sheegaya. Dowladda waxaa kuusoo haray Jubbaland la leeyahay. So waa dowlado, waa wadan 50 madaxweyne leh, 50 madaxweyne. Aye, annagana madaxweynaha iyaga ku dar, Saare Cali ee Dumarland ku dar, laakiin waa madaxweynaha dadka ugu daacadsan weeye kan Dumarland. Kow, maxaa kuusoo haray? Madaxweynaha qaska, waa madaxweynaha qaska. Ha, madaxweynaha qaska weeye, madaxweynaha qaska aada buu u jecel yahay, daacaddu ka hadlaa, qabiil qabiil ma jecla madaxweynaha qasku. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ya madaxweynaha qaska ee dowladda Puntland taqaanaayo Dumarland, runta markaan idiin sheego, been baa isu sheegaysiin, been, been baad meelaha lasoo fadhidaan, been baad dowladda u fadhidaan, been baad kuraasta ugu fadhidaan, been baad dadka u sheegtaan. Kuwa social mediaha ku jirana anaa halkaan baallaha idinka rifaaya, ajafdhe, ajafdhe, ajafdhe. Maalintaa hadashaanba anaa idinka daba hadlaya. So why? So waxaad sheegaysaan waa been. So waxaad dowladda u difaacaysaan hunguri baa qaadateen. So kulligiin caadaqaatayaal baa tihiin. So xaqiina waxaa u dhacsan weydeen caadaqaatayaashaa tihiin. Dowladda waxaa kuusoo hartay Jubbaland, ninka haysta Axmed Madoobe ha ka kicin kursiga. Kulligood waa caadaqaate. Meeshaan cadaaladna kama jirto. Nin laandheera ah sabatiid, qooro laandheera sabatiid, ree Cabdille sabatiid, inta kaloo ogaadeenkaana kaxayso. Runtaan kuu sheegayaa, weligaa kursiga ha ka degin. Yaan laandheeranimo laguu sheeganin, yaan laguu faanin. Meeshaan daacadi kama jirta e, meeshaan cadaaladi kama jirta e. Kursigaaga yaa midka Fiiq fadhiya iyo midka qabr muxuu ahaa meeshii fadhiya Ogaadeen reer Cabdille meel uu joogaba isugu yeero wowdha, iyo kan Gaarisa fadhiya, kulligood inta isugu wada yeeratid difaac xiro. Nimanka kugula dagaalamaya, qorayaasha kugula dagaalamaya, qorayaasha Mareexaan iyo qorayaasha Ogaadeen oo kale iyo qorayaasha dowladda kasoo jeeda, Ee mataqaanaa ita qoqobkaaga kugu ciriiriyaya, baalaha ka rif. Askari inta iska dhigtid oo tuuto u xiratid, difaac xiro. Meeshaan daacadi kama jirto, dowlad daacadana ma jirto, dowlad goboleed daacadana ma jiro. Kursigaaga ayaa lagaa kicin. Ya waa kugu raacsanaha. Soo kolle meesha dulmi baa yaala, anna waa ku raacsanaha. Waxaan kugu raacsanahay mataqaanaa, waxaan kugu raacsanahay. So waxaad difaacaagaad xiranaysaa. Soo maantaa lagaa kicinaya, mid kaloo tuugaa loo dhiibaya, sooma? Meesha daacad kama jirto. Soo kursigaaga adkayso, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe, wiilkaan xunkaayo waaqwaaqlahoo madow oo mataqaanaayeeto Duqbulow la dhaho oo geeriyaamada ku hadla, soonahaaga hadduu soo maro anaa baallaha ka rifaya. So waa tuug, tuug u shaqaynaya, waa tuug asaguna, tuug kalena waa u shaqaynaya. Kursiga inuu kaa kiciyuuna rabaayo, tuug saaro kale. So dhexda xiro, anaa kuu hilinaya, dhexda xiro. So meeshaan run baa ka run kama jirto, waa wada been waxaa ku shaqaynaysiin. So Faarax Ink, kulligiin oo dhan xaaraan baa u socotaan. Gabdhiiba ha MMS mays bahalka mays maxaa is asturaya? Ya astur ya cawra? No, astur ya cawra, yaa cawrada u astura. 24-ka saac gabar Soomaaliyeed baa cawradeeda banaanka taalla. Is that right? Is that right? No, no, no. Ko waxaa idiin sheegaya, 24-ka saac gabar Soomaaliyeed baa cawradeedii la rogaya, gabar Soomaaliyeed baa cawradeedii la banaynaya, gabar Soomaaliyeed baa la qaawinaya, gabar Soomaaliyeed baa maryaha laga furanaya, gabar Soomaaliyeed baa laga oohinaya, gabar Soomaaliyeed baa la furaya, gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed. Marka maxaa kaa galay? Maxaa kaaga jira? Haye, maraan soo xirtaa soo maaha? Maraan soo castur iyo cawraan soo sameeya, ha maraan xiranaya isaga hee dhahaya, asalaamu calaykum walaalayaalow, hee dhahaya, intaad qaadataan maaragta, intaad qaadataan oo saa samaysaan, mataqaanaayeeto wanaagga ka shaqeeya oo Ilaahay intaad ka yaabtaan maaragta, wallaahi dowladdaas waa fiican taha, ninkaas Faarax Inkii oo dowladda Soomaaliya haysta waa nin wanaagsan, haa Farmaajo waa nin fiican, ninka la yidhaahda Khayre waa fiican yahay, nimankaa social mediaha uu kusoo daadsadaan xoogaa lacag ay soo siiyaan, marka dowladday difaacahaya, nabad iyo nolol baa la dhahaa dowladda. Ha sida bismillah bismillah, dowladday difaacahayaan. Aniguna gabdhaha naagaha waalwaalanoo mataqaanaayeeto ragga ku kacsan oo mataqaanaayeeto dumarlaanka iyo la sheegahaye oo habartan waalan oo MMS iyo ay wadato, anigu naagahaas ma jecli, naagahaas ma jecli. Anu raggeena ku salladan oo raggeena cayrsanayo oo maalin walba raggeena wax ka sheegayo oo raggeena mataqaanaayeeto, raggeena waa rag fiican, nimankeena waa fiican yihiin, nimankeena waa fiican yihiin. Naagahaas maaragtay gaalada kasoo jeeda oo maaragta naagahaas gaalada kasoo jeeda oo diinteenna iyo raggeenna iyo raba inay caruurteenna naga gaalaysiiyaan maaragta, oo ma rabna anagu naagahaas. Waxaan rabnaa anagu dowladeenna iyo maaragtay raggeenaan rabnaa, anagu raggeenna baan rabnaa. Haa, aniga ina adeerkay mataqaanaa, ina adeerkay, anigu waxaan ahay gabar laandheera ah, anigu gabar laandheeraa baan ahay, anigu gabar laandheeraa baan ahay. Dadka qurunkaayo anigu laangaabka ah kama helo. Anigu gabar Maxamuud Saleebaan aan ahay oo laandheera aho. Aniga ina adeerkay baan shalayna xukunka haystay, haddana ina adeerkay baa xukunka qabsaday, shalay daraadna ina adeerkay baa haystay, tii ka horreysayna aniga adeerkay buu ahaa ninkii dowladdii Afweyne diiday oo ma aragtay dowladdii Afweyne inta diiday kolmista noqday oo dowladda Etoobiya u tegay oo weligiis u dagaalamahayay oo weligiis yaalihiis u waxaynayo. Anugu gabar Maxamuud Sale laandheera anigu ahayo, anugu naag lacag leh baan ahayo. Reerka iyagu annaga waa mutacalimiin, meel walba annaga haysano. Maxamuud Saleebaan baa nala dhahaa annaga. Haa, ninka Heeg haysta waa nin Maxamuud Saleebaana, ninka immigrationka Canada haysta waa nin Maxamuud Saleebaana, gabadha mataqaanaayta America u aaday bahalkii kursiga u fadhiistay waa gabar Maxamuud Saleebaana, gabadha Kristiyaanka ah oo Ayaan la dhaho waa gabar Maxamuud Saleebaana. Annaga ku faanaa gabdhaha iyaga mataqaanaayta gaalooba, waa ku faanaa, nama gaartaan annaga. Haa, Annaga gabadha mataqaanaayeeto Iimaan la dhaho waa gabar Maxamuud Saleebaana. Gabadha kale oo la yidhaahdo ina maaragtay ina bahalkiyo ninka Hollywoodka ah guursaday waa gabar Maxamuud Saleebaana. Marka annaga Maxamuud Saleebaan haddaan nahay, gabdhaha iyaga inay qaawanaadaan ma kala jeclin. Annagu waxaan jecelnahay inay gabdhaha iyagu is asturinin, inay gabdhaha iyagu diintay rabaan ay qaadan karaan. Annaga nimanka iyagu mataqaanaayeeto dalka xog iyo lacag bay ku haystaan. Nimanka iyagu annagu niman naxa ma ahan. Niman waxa weeyaan dadka xukumo weeyaan, niman dadka sida loo xukumo yaqaano weeyaan. Annaga nimanka iyagu Boqor Cali Yuusuf nin wuxuu ahaa Maxamuud Saleebaana oo ma aragtay saas wadanka iyo Hawiyaha u xukumi jiray, oo madfac inta la dhaco, xabad la dhaco bay Hawiyaha waxay dhihi jireen "Aadhuuso" bay dhihi jireen. Annaga nin xunoo mataqaanaayeto waa in anaga naloo shaqeeya. Annagu haddaanu nahay Maxamuud Saleebaan waa in lanoo shaqeeyaa, waa in naloo shaqeeya. Anagu haa, anagu haddaan rabno waxaan doonaan samaynaa. Anaga Maxamuud Saleebaan baa nala dhahaa. Qurunkaan xuxunkaayo yaa leelkasahan qashinkaa iyo mataqaanaayeeto Warsangeligan qurunkaa iyo Dhulbahantahan xaarkaa iyo Bicidyahankan cidiyamadowdaayo baadiyaha kasoo orday iyo nimankan bari kasoo ordoo jaajida iyo Cali Saleebaankan mataqaanaayeeto geeska intaan dhinaca kale ka fariisinay dhinaca kale ka fadhiya iyo maaragtay oo doqomada ahoo gebigooduba caqliga aan lagu arag iyo dadka qurunka ayoo Puntland yaa iskale? Puntland annagaa iskale. Dadka kalena waxna lagu qurxiyey, waxaan rabnaana kursiga u dhiibanaa. Haa, marka Puntland Maxamuud Saleebaan baa iskale, Maxamuud Saleebaan baa usoo baxa, Maxamuud Saleebaan baa annagaa leh. Kursiga dambena annagaa yeelan doona, Ciise Maxamuud baa qabsan doona afartan hadday noo dhammaato. Marka annaga yaa laan dheeraanahay, banaankaasaan degnay, banaankaasna gabar Maxamuud Saleebaanaanaha. Marka annagu gabdhaha iyagu hadday isqaaqaawiyaan waa gabdha Maxamuud Saleebaana. Habar waalanoo lalahaa cidiya madow baa meelahan rajabeeto soo xirxirata oo isa soo qaaqaawisa. Yaa ismoode ma Maxamuud Saleebaan? Alla indhaadaka, habarta xuntaayo reer Bixidyaano cidiya madowdaayo MMS lay MMS maxay lahayd? M maxaa aha? M he M he M he M iyo M muxuu ahaa magacii? Balaayada bara iisoo sheega, iisoo sheega. Mataqaanaa oo cidiya madow ah waxay iska dhigaysaa yaa naag fiican oo laandheeraha iska dhig, iyadoo cidiya madow ah waa iska markaas soo qaqaawisay. Naagaan Maxamuud Saleebaan, naagaan Maxamuud Saleebaana miyaa isqaawin karta? Laandheeraana anagu laandheere. Ragga iyaguna waa rag wax bartay oo lacagna leh, waxna waa barteen. Marka nimanka iyaga laandheerahaayoo wax bartay oo geesiyaasha ah yaa baa waddanka xukumahaya. Waxay dadkaanu yaqaanaan cilmigana annagaana loogu yimaadaa jaamacadda cilmiga annagaa kasoo baxano Maxamuud Saleebaana, annagaana kasoo baxano jaamacadda mataqaanaa lacagtana annagaa wadanka iskale, dadka kalena annagaa ku gumaysana. Waxay sheegayaan dadkan qashinkaa? Maxaa sheegaysiin? Annaga gaar Xamuud Sale, saddexda Maxamuud Saleebaan ka bananahay. Aniga mataqaanaa, aniga markaa raba waxaa noqdaa mataqaanaa yaa aniga mataqaanaa Madiina buraanburtay baa lay dhahay. Haddaan doono waa buraanbura, because anagu hediya dhaqan baan u leenahay buraanburka. Yaa ha, anagu gaalada waa noqonaa, anagu muslim baa noqonaa, anagu waxaan doonaa dadkana waxaan rabnaan ka gadnaa, lacag baan siinaa. Anaga Maxamuud Saleebaan, anaga Maxamuud Saleebaan baa nala dhahayo. Haddaan isqaawino annaga ragga iyaga waa rag ilbaxa. Haddaan isqaawino maxay dhahaan mataqaanaa gabadhayada? Ha, aniga mataqaanaa waxaa lay dhaho ya aniga waxaa lay dhaha mataqaanaa Madiina Nuura, Maka Nuura, Madiina. Aniga Madiina Dheeman baa lay dhahaa. Anigu 50 magac baan leeyahay because anigu gabar Maxamuud Saleebaanaan ahaa. Feegaas aragtaan sooma? Feegaas aragtaan sooma? Fadaro fadaro feegaas aragtaan sooma? Waxaasaa laydinku sheekeeya. Saasay Maxamuud Saleebaan ku sheekaystaan. Maxamuud Saleebaan saanay ku sheekaystaan, wax kale kuma sheekaystaan. Intaasay ku sheekeeyaan naagahooduna, intaasay ku sheekeeyaan been iyo feeg iyo baalka. Idinkana maskaxdaa laydinka haystaa. Hawiye waxba ma aha, waa qashin. Ha, Hawiye dabada lahaa bay dhahaan. Runtaa idiin sheegaya, waxa wadanka Qasa shalayna dowladii Soomaaliya markay jirtay, waxa wadanka qasaya Maxamuud Saleebaan buu ahaa. Toosh aan Maxamuud Saleebaan aan qabanaynin maba qaadanayaba. Tooshka aan wato Maxamuud Saleebaan waa inaan indhaha dadka aan baraa, indhaha dadkaa idin baraya.
Waxaa ku hadashaan oo dhan baan halkaan keenaya, iyo faankiina iyo fadhooqdiina idinkoo wada kastuumo qurmuun halkaana idin wada keenaya. Yaa halkaan baan idin keenaya Gaalkacyana. Yaa hal maalin baa la cuni lahaa Maxamuud Saleebaan. Laayo bilaahi otalaayo, wiilasha Habargidiroo idinku dhegan saacada inaysan Gaalkacyo joogeyn, Maxamuud Saleebaan keliya inuusan difaaci karinin. Ma fahantay? Kursigana yaa macaan jecel inaad kursigana cuntaan, ya oo kursiga cuntaan. Dadka kaloo deganna Leelkasa waa jiib. Haye, reebcidyaha waa Cidiye Madow. Haye, Warsangeli waa qashin. Ayaha Dashiisha waa qashin. Siwaaqroon waa qashin. Haye, Carab Saalax waa koombooyin. Ha, maxaa la dhahaa, nimanka reer Saalaxoo caaqilada u badan oo maalkooda hee walba cabsida u bixiya, kuwaas weligood bayba dhihi jireen maalkooda cabsi bay noo siiyaan. Weligood bay iyagu la haysta ahaayeen Carab Saalax, weligood baysan wax jiro ahaynba. Marna waxay dhahaan Yaxara Saalax bay dhahaan. Runta markaa idiin sheego, waxaasoo magacan waxaa idiin bixiyey oo idin yaqaano Maxamuud Saleebaan. Waxaasoo magac xuna Maxamuud Saleebaan baa idiin bixiyey. Maxamuud Saleebaan baa maskaxda idinka haysta. Maxamuud Saleebaan baa idin waxeeyey. Maxamuud Saleebaan dadka maskaxday ka haystaan. In allaale inta la deganna waxay u qabaan magaalo ay keligood degan yihiinna malahan. Puntlandna iyagaa hantiyey, inta kalena waa koombooyin. Naagihii Soomaaliyeed oo Puntland kasoo jeedayna hal naagoo karbaash ah, karbaash ah oo Salaax ku timid, yaa naaga dhaadheer oo yaa yihiin, waa taqaanaan ciday tahay. Naagta karbaashkaayoo la keenayna Salaax bay ku timid. So hal degmo oo Dhulbahanta leeyahay oo ku taala gaalka mataqaanaa Puntland ay maamusho ma lahan. Waad aragteen intay u jirto meeshii waagi dhaweeta laysku haystay, intay u jirto Garowe waa ogtihiin. Somaliland baa haysata, soo maaha? Somaliland baa haysata. So intay u jirta waa aragta. Hal degmo ah oo Dhulbahanta leeyahay kuma taalo. 17 xildhibaan baana ka jooga. 17-ka xildhibaan xaggee bay haystaa? Xageebay magaaladeebay kasoo baxeen? So waa dulmiga. So dulmiguma dumarka keliyuu haystaa? Dumarku shacabku waxaa dulmigu dowladiibuu ku jiraa, dulmigu degaankiibuu ku jiraa, dulmigu mataqaanaayeeto magaalooyinkiibuu ku jiraa, dulmigu dowladda weyn buu dhex fadhiyaa. Dulmigu bar intuu Farmaajo usoo ordaayo Puntland, Puntland inaysan daacad ka jirin waa ogyahay. Yaa muxuu usoo doonta hadduu madaxweyne asagu daacad hadduu yahay? Waryaa wax daacada maynaan samayn ma dhihi karo, ma dhihi karo. Iska sii jeedinaya, waa masuuba, waa ogyihin. Maxamed Siyaad Barre kursiga ka tuureen, wuu ka baqaya Maxamuud Saleebaan, waa masuubo. Ha, waa sunta hargaha. Ha, wuu ogyahay Maxamed Siyaad Barre oo ka geesanaa asaga oo "Maxaa wacay, maxaa wacay?" dhihi jiray bay kursigooda ku yaa tooshka ku daaray Maxamed Siyaad Barre. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre tooshka yaa ku daaray? Maxamuud Saleebaan baa ku daaray. Abdullaahi Yuusuf waa ninkii ugu horreeyey oo Kulmis u baxa, kabacdina ka bax shaaba-ay. Habar walba waa orado, boorsay qaadato. So dulmiga dowlad ma noqonayo, dulmigu cadaalad ma noqonayo, dulmigu 4.5 daacad ma ahan, wadanku daacad ma ahan. Ninbaa daar dhoodhoobaya. Adeer, daarihii Maxamed Siyaad Barre uu ka tegay dalka markuu joogay, ama xaaraan ha lagu dhiso, ama iskaa wax qabsa ha lagu dhiso, ama xoog ha lagu dhisee, adeer, daaro hadday wax sheegayso, waddan aan daacad ahayn daarihiisa dooni mayno. Waddan aan daacad ahayn daarihiisa dooni mayno. Nimanka xuxunkaa suuqa social mediaha kusoo daysteen idin difaaci maayaan. Annaga halkaa u fadhiisanayna. Waan salaamayaa. Beenta iska daaya. Anigaas caddaysinka ah garbasaar, anoo garbasaar qabaan kow social mediaha idiin soo fadhiisto. Markaasaan maalin waxaan idhi: "Garbasaarada tuura, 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 haadadadada, tuura, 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 okiyaalaha siiba, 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 haadadadada, siiba, siiba, siiba," baan idhi. Markaasaad kulligiin waalateen. Garbasaarada tuura, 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 haadadadada, tuura, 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 okiyaalada. Soo maxaa ka dambeeyey? Garbasaaraha tuura. Maxaa ka dambeeyey? Garbasaartii baan tuura, saa waa la jooga. Saa masarkii baan tuura, saa waa la jooga. Saa karatee baan ku ciyaaray, saa waa la joogay, saa waa guuray. Saa se maxeeqa aan xaalad idinla soo maray. You remember waxaa idinla soo maray anigoo maalin walba halkaas baalkii haa habarta waa gaalo, saa suukaa soo dhiga. Haye, waa aha, haa gaaloobe. Haye, saa waa soo noqda, haa muslima. Haye, haa xiirta, haa ku tusay. Haye, maxaa dhacay? Haye, waa isqaawiye. Caddaysin baan isaa kaa dhiga. Maanigaa maradaan igu addoonsanaysaa? No, no, maradaan haddaan iska furo taqaana jabaatada anaa sameysa halkaas anaa sahaygi wax aan ku jira malaha. Waa markaa runta idiin sheego, naabaadhe aan u joojiye male, naasahan anaa iskale xanuunsan oo meeshaan ii fadhiya. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, run ma sheegaysaa?
Anigu aan isqaawiye hal dembi baan leeyahay, laakiin adigu meeqa dembi baad leedahay? 20 dembi oo been ugu daran tahay. Nacalatullah cala alkaadibiin baa tihiin, kulligiin kadaabiin baa tihiin. Aniguse caddaysnaatu wal qaawanaatu baan ahaa. Haye, halkaas dembi oo qaawanaantaa baan leeyahay. Adiguna maxaad leedahay? Kii xaaraan cunta. Maxaad leedahay? Kii beenta. Maxaad leedahay? Kii dulmiga. Maxaad leedahay? Kii ilmaha lasoo kufsaday. Maxaad leedahay? Kii dadka la laayay dhiigooda aad qarsanaysid. Maxaad leedahay? Kii aad qof been ku taageeraysid. Meeqaa leedaha? Tell me. Runtaa isu sheegaynaaye, isku xishooda. Shame on you, shame on you, Somali people, Somali people, shame on you guys. Isku xishooda, isku xishooda, beenta iska daayay. Anigu ms baa lay dhahaa, been ma kuu sheegayo, ma ina maba arkaba indhahaygu, indhihiina maba arkaanba. So maxaa keenaya mataqaanaa? Because aniga qalbigaasaan ka hadlaa. Anigu dembiga aan leeyahay mataqaanaa waa dembiga isqaawinta, caddaysnimada. Ilaahay subxaana watacaalana wuu ujeedaa. Adiga laakiin how many dembi baa qabtaa? Tug maxaa tuug tahay? Duqbilow baa halkaan soo fadhiisanaya, kii dhihi jiray heye, muxuu ahaa heedhe magaciis, jililtagi madoogaa badnaayo, afka qashibsanaayo, maalina dawladda taageera, maalina kasoo, maxaa magaciisii? Iisoo sheega, war iisoo qora magaciisii. Muxuu ahaa magaciisii? Heeyow miyuu ahaa kelmaduu dhaho? Muxuu ahaa? Iisoo sheega magaciisii. Halkan qof been lasoo fadhiistaa ceebow, halkan qof caddaysanaya ceebow. Ms cawradeeda ha ku mashquulinine, calaamaysta eh. Ms cawradeeda ayadaa iska lehe, calaamaysta eh. Anigaa xataa samaystay, waa made in. Ma aragtaa? Ma aragtaa? Haddana waa made in. Haddaan damca inaan daboolana waa kan. Soo waxaad agtayda ka tihiin baaba iska yar. Maalin walba noocaan rabaan kugu soo xiranaya. Jabaatadaas keliyaan haystaa, lacag ma haystaa mid kale ku gato. YouTube-kayga waxaa iga xiray kii dayuusadii dahaba qormuun baa iga xirtay iyo intii la halmaashay. So saas garbasaartaas kaliya intaan rajabaato qartaan suuqa ku aadaa. So maxaan kuu sheegayaa? Been baa isu sheegaysin, been baa isu sheegaysin, been, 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 been. Haye, been inaad ku siigaysataan baa rabtaan. Kulli waa soo yaacayaan, soo maarta markaan isqaawiyo kulligood waa soo yaacayaan. Iska daaya beenta, iska daaya xaaraan cunka, iska daaya edab darada. Anigu cawradayda halkaanaa idiin soo dhigaya, soo runtaa idinku baraa. Waa sabuuradii cawradaydu, waa sabuuradii runta. Cawradaydu waa sabuuradii runta weeye. Axmed Madoobow, waxaan kuu sheegayaa, meeshaan daacadi ma taalee. Meeshaan Axmed Madoobow daacadi ma taalee. Waxaad samaysaa, kursigaaga hayso, saa ugu dheganow. Wax allaala wixii kusoo rujuucana tuutaha u xiro. Waxaad samaynaysidna aday kuu taallaa. Sow amaa daacad meesha imaanaysa ahaa? Reer Cabdilla waa loo dhaarsan yaha in laydin gaag beeliyaa laydin rabaayo. Yaa laydin gaag beelinin. Intaa kacdaan oo isa soo aruursataan, haddaa wax iska celin kartaan iska celiya. Qooraha Mareexaan iska celiya, kursiga in laydinka qaadaa la rabaa. Nimankan kaloo lalahaa iyagana cawliyahan iska celiya, kursiga inay ka qaadaan baa. Waxaasoo dhan dulmi bay ku wada socdaan. So kursiga haddii kolley cadaalad darra ay tahay oo meesha cadaalad oolinin, maxaa ninka haysta loogu diidaya? Wixii jilcisanba joqasay iska jirlayskuma jecle. Ha iska haysto Axmed Madoobe kursigiisa. Fadhi kursigaaga, firq alle ukeenka cusub oo saacadda wax leefleefaya. Adigaa riijihe dhergey, ya adigaa riijoo dhergey, kusii fadhi. Kulligood oo dhan waa wada tuuge. Ya ana qaawanahay Axmed Madoobe, ogow waa shiikh tahay. Naagta ku hadlaysa waa naked, naagta ku difaacaysa soo kaagama fiicni kuwa gardarada kugu haysta. Naagta ku difaacaysa, naagta ku difaacaysa, naagta ku difaacaysa waa naag qaawan. Soo ma aragtid? Naag qaawan baa ku difaacaysa, ma istri? Naag daawo, naag qaawan baa cadaalada ku hartay, ma istri? Warigayaalaha sabuuradda ciyaar maahan. Sabuuradan waa qaawantaha. Alla Soomaali been badana, alla Soomaali maxaa been badantihiin. Naagta Axmed Madoobe oo shiikha difaacaysa waa qaawantaha. Soo ma aragtaan? Naagta Axmed Madoobe difaacaysa waa qaawantaha. Maxaa u difaacayaa mataqaanaa? Because anoo qaawan baa run sheegaya. Waa sabuuradii runta meeshaani waa hee, waa sabuuradii runta. Naagta Axmed Madoobe difaacaysa maaragta, waa tana, waa qaawantaha. Maxaa dhacay mataqaanaa?
Maxaa u qaawanaya mataqaanaa? Because run baa meeshan la fadhiyaa. So Soomaali waxaan rabaa inaan runta idin baro. Aad baa u been badan tihiin, aad baa u been badan tihiin, been miiran baa tihiin, tuug ah, wasmo badan oo biriq badan oo aan raaxo aqoon oo aan life aqoon oo nolol aqoon oo war annaga aniga 6 sanaa la igu soo fuulo. Haye, 6 years baa la igu fuulo. War kuwa dowladaha Soomaaliya u ah iyo dowlad goboleedyada u ah ama kan Somaliland haysta, weligiis ma ka maqasheen Maama Malyuun waa lasoo dulmay? Every single day dowlad kasta haddaad aragtid nin u shaqeeyaa hano hanoo leh, nin u shaqeeyaa bum leh, waa ay wada dhegaystaan. Weligiin ma maqasheen nin Soomaaliyeed oo mas-uul ah oo leh Maama Malyuun waa lasoo dulmay? Weligiin ma maqasheen? Soo hadduu hadlo wuxuu ka baqayaa kii uu fuulay inuu soo hadlo. So Farmaajo soo kumuu jirin kuwii waagii ina gabadhii fuulay, gabadhii muxuu ahaa magaceedii, inahee ina muxuu ahaa, Ina Carays miyuu ahaa? Ina Carays, gabadhii Ina Carays ahayd oo waagii uu fuulay Michael Cheese iyo Farmaajo kuma jirin kuwii waagii lasoo dhoofdhoofiyey? Ma ahayn? Ma ku jirin Michael Cheese iyo isha iisoo qorqora Ina Caano Geel iyo waagii guruubadii ay Soomaaliya markii Mareexaanku haystay? Soo ma ahayn? Farmaajo kuma jirin kuwii waagii lasoo dhoofdhoofiyey? Ya ilaa Michael Cheese Murursadu ahaayo ninkii waxa maaliyadda haystaa dhalay. Waxaa idiin sheegayaa, waxba ma ogidinin. Farmaajo raggii waagii lasoo dhoofiyuu ahaa inta gabdhaha fuulfuulay. So yaa haddii la isa sii baaro, dariiqu wuxuu ku dhammaanayaa nimanka maamulka haystay sheekadu ku dhammaanaysaa. Sow gabdhahay victimizerka ku dhigeen waa weydiinayaa. I think xildhibaanad inaad tahay. Ina Carays miyuu ahaa gabadhii waagii la kubsaday iyadoo Soomaaliya nabad jirto? Ya believe, please, isoowac, isoowac, Facebooka igu soo darso, isoowac. Nimankii kulligood ii tiri. I hope inuu Farmaajo ku jiro. Waagi waa ku jiraa la dhahaa, dhalinyaradii lasoo dhoofdhoofiyay wada ahaayeen. Maantana kuwii baa shaarar inta noo soo gashaday, nimankii shalay caruuraha soo fuulay baa maaragtay. Kulligiin oo dhan been baa isu wada sheegaysaa. Nin madax ah oo Soomaaliya madax ka ah oo aan gabar yar soo farafaraynin ama naag soo qabsanin ama naag dembi kasoo gelinin, kulligiin waa idinku yaryaha ama idinkumaba jiraba. Marka nin walba wuxuu aniga ii diidayaa inuu dhaho hor MS waa la dulmayaa. Wuxuu u diidayaa dariiq baa soo gelaya, jid baa kusoo dhammaanaya. Marka been waa dhamaata. Ko been waa dhammaatay. Meeshaan run baan isu sheegaynaa. Waa idin jecelahay. Haddaad rabtaan is asturna, markaan dowlad nadiifa helno oo dulmanayaasha xaqooda la helo oo naaguhu israacaan oo aanu noqonno, ya aanu noqonno dad xalaal ah aanu noqonno. Muqdisho waxa ka dhisan ama waxa ka jira, wallaahi inaysan Las Vegas ka jirinin. Wasmada minis ka dhacda agena looma fiiriyo. Ninku markuu ka dhoofo qurba joogtan ka tago oo uu Muqdisho tago oo huteelada uu tago, waxaa la dhahaa, "Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa? Ma laguu keenaa?" Markaasaa waxaa la oranayaa, "Ma waxaa rabtaa dhaylo mise waxaa rabtaa qof normal ah?" Dhaylo hadduu dhaho, waxaa la oranayaa, "Ma lab baa rabtaa mise dhadig?" Ma og tahay Farmaajo waxaas inay Muqdisho ka jiraan? Mise wax ma qaban kartid, madaxtooye keliyaad fadhidaan adiga iyo Khayre? Waxaad ogtihiin ma lahan. Dalka hoostiisay ka shidan tahay. Markaasaa gabar kastoo huteelada lagu soo rimiyo, ya oo la dhaho, ama wiil kastoo dabadiisa lagu qarxiyo, hadha waxaa la oranayaa khaniiska, khaniis oo khaniiska, khaniiskii fuulay aawe, khaniiska khaniiskii bacrimiyey aawe. Xuquuq aadama ma ka jirtaa? Dowlad cadaalada, diin cadaalada ma ka jirtaa? Shiikh cadaalada ma fadhiyaa mise waa fawdo? Marka yaa fawdada yaa ku dhinta? Caruuraha lagu baabi'iyaa iyo dumarka. So been ma la isu sheegaye, runtaan Soomaaliyay baranaynaaye. Intiina badanin victim baa tihiini.
Garbasaarada tuura, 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 hadadadada, tuura, tuura, tuura. Okiyaalada siiba, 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 hadadadada, siiba, siiba, siiba. Rajabeetada muuji, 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 hadadadada, muuji, muuji, muuji. Been baa isu sheegaysaane, annagoo qaawan baana wax idiin sheegaynaa. Soo annagoo qarsoon wax waa naga mi wax waa iga yeeli weydeen. Anigoo qaawan baan wax idiin sheegayaa, soo anoo asturan wax waa iga yeeli weydeen. Is that make sense? No. Haddaa saa igu tiraahd, aakharo kuma cafiinin. Haddaa igu siigeysatid gurigaaga alla biyo gacantaan xuntaayoo victimka ah, iga jooji, iga jooji. Waa idin salaamayaa. Mar allaaliya markaan lifeka ka baxay, intaa yartaa inta goostaa bay saas dhahayaan. Markaasaa gacantii waa victim, markaasaa indhihii saas saas u leeyahay, markaasaa bahalkoodii victim buu noqday, sidii saa hoos loogu riixayay. Yaa ilaa saa hadduusan oranin wax ka imaan mahayaane. Iga jooji, jannaa laydinka taagiya, iga jooji. Waxaa idiin sheegayaa, naagow toosa, naagow toosa, naagow toosa, balaayadin gurataya toosa, balaayadin gurataya toosa. Kuwa ha u joojinina, kuwaas ha ka baqinina oo kuwaas ha u joojinina. Xasbuna Allahu wanicma alwakiila, laa ilaaha illaa anta, subxaanaka ina kuntu min الظaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shay-an. Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa taakuduhu sinatan walaa nawm, lahu ma fi samaawaati wamaa fi lardi, man da aladii yashfacu cindahu illaa biidnihi, yaclamu maa bayna aydihim walaa yuxiiduuna bishayin min cilmi illaa bimaa shaa. Wasica kursiyu samaawaati walardi walaa yauuduhu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi. Naaqaawan oo dad dhar qaba wax u sheegaysa. Allah, naaqaawan baa qowmiyad dhan oo dharkoodii qaba oo diintii been ka sheegaya baa naagtaas qaawan oo caddaysinkaa wax u sheegtaa. Naagtaas qaawan baa waddankaas daacad ka ah. Naagtaas qaawan baa Soomaaliya daacad ka ah. Naagtaas qaawan baa Soomaaliya daacad ka ah. Naagtaas qaawan baa Soomaaliya, naagtaas qaawan baa sheegta victimka. Naagtaas qaawan baa dulmanaha u hiilisa. Naagtaas qaawan baa dadka dulman u hiilisa. Naagtaas qaawan, naagtaas qaawan baa ugu cadaalad badan. Naagtaas qaawan baa runta sheegta. Naagtaas qaawan baa dumarka u hiilisa. Naagtaas qaawan baa caruurta u hiilisa. Naagtaas qaawan baa dadka la dilmaayo u hiilisa. Naagtaas qaawan, naagtaas qaawan, naagtaas qaawan, naagtaas qaawan baa idinku caqli badan. Naagtaas qaawan baa runta idiin sheegta. Naagtaas qaawan baa beenta nicib. Naagtaas qaawan baad caydaan. Naagtaas qaawan baad dulmidaan. Naagtaas qaawan oo victimka ah ee yaraantii lagu soo cunay, ee yaraantii aad kusoo fuusheen baa idinku fiican. Naagtaas qaawan dabagala. Naagtaas qaawan, naagtaas qaawan, naartii Alla idinku xaree. Intiina naagta qaawan warkeeda aan dhagaysan, naarta Alla idinku xaree. Farmaajona waa ceeboobay. Yaa Farmaajo waa ceeboobay. Walaashiis hadday naag caqli badan ahaan lahaydoo Farmaajo Khayra duufle iska dayn lahaydoo wax loojiga ay sheegi lahaydoo wax caydu waxba ma tarto, waxaa wax tara hadalkaa wax tara. Hadday wax ku diidi lahayd oo dhihi lahayd walaalkay waa saan, walaalkay waa kan bababa, walaalkaa keliya ma la ceyrsado, walaalkaa keliya ma aha waxa meeshaa ka qasaaya. Wax allaaliya waxa dowladda ku jira o dhan qaar bay wadataa, qaar bay caayaysaa. Daas waayba anigu always uga soo horjeedaa walaashiis. Waa nothing, walaashiis waa nothing, waxba may ahaan taas, waxba may ahaan, waa cheap weeye. So waxa weeye, qofku markuu qof wax ka sheegayo waa inuu yahay qof wax khaldan diidaya, laakiin wax khaldan ma diideyso. Kuwa khaldan bay la socotaa, kuwa khaldan bay la socotaa, kuwa khaldanna waa diidan tahay. Marka taasoo kale wax ma sheegto, waa nothing. Iyada ruuxeeda waxay u baahan tahay in la daaweeyo. Marka waxaa idiin sheegayaa, marka aad runta sheegaysiin, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Aadana waxba ha iska gadin. Midda kale, in wax lagugu soo shubto maalin walbaba nin wax kuugu soo sheego, yaa ha isku dayin, ha isku dayin in nin kugu shaqaysto, ha isku dayin. Walaashiis niman baa ku shaqaysta. Marka nimankaa ku shaqaysta baan anugu ku nibcaha. Anu haddee keligeed halkaa inta caqli ay leedahay lasoo fariisan lahayd, weligayba ma naceenba. Dumar laan bay soo geli lahayd, waxay doontay waxayn lahayd. Laakiin qof danteediiba ayada horta victim ma taha, ayadu victim ma tahay. So walaalkeedba wuxuu ku jiray raggii waagii gabadhii dulmay buu ku jiray. Farmaajo wuu ku jiray, wuu ku jiray. Waxba yaan laysu qarinin. Haa, maanaa Daaroodnimo idinku taageera, maanaa Daarood ilaa daarihiin dume, daarihiin dume. Intaanan ka bixin baan dahabka iska gurhayaaye. Daarihiin dume, Daarihiin dume walla inaanan qabiil idinku raacinin, qiyaamihiin dhac, inaan qas mooyaane qabiil ka daba ordayn. Ma fahanti? Wax kasta waa inaan soo qufnaa. America maxay horumar ku gaartay mataqaanaa? America dadka layskama maago, laakiin wax kasta oo run ah waa la sheegaa. Wax kasta mucaaradku ma ahan mid dalka duminaya. Annagu mucaaradkeenu qorigiibuu wataa, mucaaradkeenu waxbuu caayahaya, mucaaradku waxbuu sheegaa, wixii runuu ka sheegaa. Runtu raad bay leedahay, laakiin beeni raad male. Runtu run bay imaanaysaa. Haddii madaxweynaha wuxuu yahay la sheego, ra-iisul wasaaraha ha lasoo raadiyo wuxuu yahay hala sheego, kuwa dowlad goboleedyada haysta waxay yihiin hala sheego, lifeka ha lasoo wada qufo. Markaas maxaa soo baxaya? Wax nadiifaas. Waxaan baranaynaa wax kasta adduunkan waa la bartaa, laakiin diyaar uma tihdin. Waxaa rabtaan in adigu xaaraanta cuntid, mid xaaraanta cunayana xaaraanta u diidid. Waxaa rabtaa mid inaad difaacdid, waxaa rabtaa mid inaad caydid, waxaa rabtaa inaad been sheegtid, waxaa rabtaa inuu mid no. Dadka xataa noqonaya maalkii mucaaradka noqonaya waa inaad dad daacada noqotaan, dad daacada waa inaad noqotaan oo waxaad sheegaysaa run waa inay yihiin. Otherwise adigoo qaawan soo fariisto, adigoo shiika soo fariisto, wadaad baa inta soo ordo wuxuu leeyahay habartaas malyuuna habar minka laa kurdo, kasra laa kurdo, cudur laa ku kurdo. Cudur hadduu igu dhaco, ma dhaktar baa tahay adigu? May daaweyne mise waxaa rabtaa intaa shifadaada i keentid oo sanka wax ii saartid inaa inta isuuxisid ay westid? Taasaa rabtaa? Waxaa ii habaaraysaa. Aniga haddaa xanuunsadana American jooga, dhakhtar baan aadaya, dhakhtar baa ku yaalla meeshaan, any kind doctor baa jooga. I'm not coming meeshaad joogto kugu imaan maayo anigu. Qur-aankan anaa isku akriya. So shiikhi muxuu yiri? War haddaad xanuunsataan buu yiri, Suuratulbaqara barta, Suuratulbaqara barta oo isku akriya buu yiri. Shiikh inta u tag, shiikha aaminina, meeshaan shiikhakh ma jiraan buu idin yiri. Nin shiikhaa yiri hadda meeshaan shiikhakh ma jiraan, laakiin waxaa lagaa rabaa bartuu yiri, barta suurat. Waa run, Suuratulbaqara waa inaad mar walba akhrisataa. Baro. Anigu halkaan inta anigoo qaawan kuusoo fariistay oo dabagaab qaba iyo garan ba halkaa intaan kuusoo fariistan kitaabkayga la kala baxay. So kitaabkayga iga xiga, anigoo qaawan baan ku akriyay. So inaan aqaanaan ku tusay. So waxaan idiin sheegaya, Suuratulbaqara akhrista. Shifaa walaala u socdaa, walaala kana u socdaa, kulligiin oo dhan waa wada socot, meelba meelaa u socotaa, meel baa idin wada waqlay. Waxaasna maxay tahay? Kalsoonidaa idinka luntay. Salaamaya, see you next time. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naftaada jeclow, beentana iska daa, laakiin no been,